Salli yar buu ku seexday Nebi Maxamed isagoo feedha qaawan. Salligiibaa dabeetana haddaad salli ku seexato jidhkaaga wuu ku sawirmayaa, xariijimihii salligabaa jidhkaaga ku ba'aya. Wuu soo kacayoo saxaabaa u soo galo, wuxuu arkay nebigiiyo salligii jidhkiisa ku sawirayay. Dabeetana wuxuu leeya, Ilaahay rasuulkiisiiyow, wax yaroo aad salliga isaga dhigto ma kuu keenna, furaash iyo wax yar aad ku seexato? Nebigu muxuu ugu jawaabay? Haddaba xaleef yar waxa laga wada hadlayaa maaha sariirahan waaweyn aynu gadanna iyo wax kan lagama hadlayo. Waa Nebi Maxamed oo salli ku jiifa oo la leeyahay salliga waxba lagaa xigsiiyaa oo maxay leh, maali walidunya, waar aniga iyo adduun maxaana kala galay buu leeyahy. Inamaa mathalii wa mathalu dunya kamathali raakibin fii dilli shajara, kamathali raakibin qaala fii dilli shajara uma raaxa wa tarakaha. Waar aniga iyo adduun maxaana kala galay buu nebigu yidhi. Aniga iyo adduun waxaanu isku nahay sidii nin raakiba neefkiisa fuushanaayo soconayay oo qaala fii dilli shajara, qaala min alqayluula, yacni qayluulada waxaa la dhaha hurdada yar ee aynu seexanno, oo in yar yara jiifsaday hadhkeeda, uma raaxa wa tarakaha, dabeetana iskaga tegey. Ninkaasi meesha furaash dhiga miyuu ka fakeraa? Maya, kama fakero. Sidaa un baan isku nahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam adduunka kale. Maalin kale, weliba maalmihii ay dumarka nebiga isqabteen calayhi salaatu wasalaam, maalmaha jira haweenkiisu rag iyo haweenka waxa dhex mara ay dhex mareen. Dabeetana nebigu iskaga baxayba guryihiis iyo meel uu iska degay oo dadku ku murmeen, nebigu miyuu dumarkii furay mise ma furin, laisweydiiyey. Isagoo arrinkiisii si isaga jira oo xasiir yar ku hurda oo aan waxba u dhaxaynin oo barkin yaroo harag ah oo gudahana liif ugu jiro, liifka sooma taqaaniin, harag yaroo liif lagu cabbeeyey, dee wax adag maaha kuwaan markaad madaxa saarto buushbuushka noqonaye, marka horena harag bay ahayd, gudaha waxa kaga jiraana waa liif, adoo kaabadaa markadoo kalunbay la mid noqonaysaa. Intaasuu nebigu ku jiifay. Dabeetana Cumar baa u soo galay, markaasuu gurigii nebiga eegay, meeshanuu nebigu jiifo. Halkan ihaab, ihaabka waxaa la yidhaahdaa haragga intaan la magdinin. Haragga marka la magdiyo dhogorta laga fago qurux bataade, intaan laba magdinin ihaab yar ayaa u sudan oo wax yari ku jiraan. Aduu gurigii nebigu isha mariyo wax ili qabatuu ku arki waaye. Waxaa nebigu ku jiifo, barkintuu barkan yahay, weelka iyo waxa yare meesha u sudan, wixii oo dhan baa Cumar waxay ula ekaadeen meel aan u cuntamin isaga aragtidiisii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuu ilmeeyey Cumar baa ilma ka soo daaday. Markaasuu nebigu ku yidhi, maa yabkiika yaa Cumar, maxaa kaa ohoyey Cumarow? Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, Kisra iyo Qaysarna waxa la ogayay ku joogaan. Kisra iyo Qaysar waa labadii dowladood ee dunida markaa ka talinayay boqoradoodii. Waa adigoo yidhaahdaa Maraykan iyo Ingiriis ama Maraykan iyo Jarmal ama Maraykan iyo duwalka xoogga iyo xoolaha badan leh, kuwii ugu dhaqaalaha badnaa, iyaguna boqoradoodii siday u nool yihiin iyo waxay dee qusuur iyo nimco iyo xariir iyo alaab haystaan, iyo adigoo Ilaahay rasuulkiisiiyo salli ku jiifa ayaan la ooyayaa buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi, waxaad sheegaysoo dhami, ama tarda an takuuna lahum dunya walana alaakhira, oo miyaanad raalli ka ahayn ilaa aakhiro kolleyba waa la cadaabaya adduunka in loo sii yaro bidhbidhiyo, inana aynu aakhiro yeelano, miyaanad sidaa kale? Aw fii shakin anta ya bna Alkhadaab buu ku yidhi, ulaa'ika qawmun cujalat lahum tayibaatuhum fi lxayaati dunya. Waryaahe, miyaad shakiday buu ku yidhi. War kuwaasi waa qoom adduunka loogu horumariyey wixii uu naf ay yeelan lahaayeen, aakhirana aan waxba kaga horraynin buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alaxiba, adduunku qiimo badan ma leh. Maxaynu uga baahannay? Ilahay wuxuu ina yidhi, walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk wabtaqi fiima aataaka Allahu Daar alaakhira. U fiirso hadda, Ilaahay wuxuu ina leeyahay oo qiso uu qolo inooga soo guurinaya ah oo la taqriiriyey, la sugay. Qaaruun bay la hadlayeen qole, waxay dhaha: "Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara." War waxa Ilaahay ku siiyey aakhire ku raadi. Wixii aad nimco haysato xaggaad invest garaysanaysaa? Dadku waxay jecel yihiin inay tan invest gareeyaan, daaro dhaadheer ka sii dhis, wax badan ka sii samee, kan ka sii samee, kan ka sii. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa: war waxaa haysataan aakhire ku invest gareeya. Ha noqdo meesha kaydkaaga rasmiga ahi aad kaydsanaysa, halkaa ha noqoto.